Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xabadda wuxuu ku bilaaba gaari biijiga oo meesha yiilay oo xamoolah oo ku soo bilaabay, uu ka soo gudbay gaari kaloo tegnika ah oo ku soo xijiyey. Meesha waa meel oo difaaca oo meel hore oo kawaan ahaa jirtay oo ciidanku ku jiraanay ahayd. Uu soo dhex maray sargaal taagan meesha difaaca hortiisa uu ku yimid, uu ku dilay.
Waa kay sargaal militariga mase?
Sargaal oo militariya oo meesha taagan uu ku dilay, oon ogeyn intaas uu xabadda soo wado. Wuxuu ku dilay darawalka gaariga Cabdibilaha wato markii hore soo dilay sargaalkanuu, haddana meesha hore isagoo taagan uu dilay. Ninkaasuu dhibkaas geysanayaa ninka taliyaha waaye.
Yuu taliya u yahay marka ninka?
Wuxuu u yahay ciidankan madaxtooyada ee Koonfur Galbeed.
Daraawiishta.
Daraawiishta. Anagu ciidanku inay daraawiish yihiin la iguma sheegin markii hore, laakiin afka madaxweynuhu ku sheegay ciidanka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed aniga madaxweynuhu iigu sheegay.
Taliyaha militariga dowladda federaalka u magacaaban magaalada Baraawe oo sheegay in dagaalka ay bilaabeen ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Xiisadda Raxweyn iyo beesha Habargidir oo meel xun gaartay. Ciidankii militariga Baraawe oo xirtay garoonka diyaaradaha Baraawe, iyo dagaal culus oo marka laga cabsi qabo in halkaas uu ka dhaco kadib markii ay fashilmeen dhexdhexaadintii ay wadeen guddi loo magacaabay xiisadda Baraawe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, taliyaha militariga ah dowladda federaalka ah ee magaalada Baraawe ayaa sheegay in dagaalka ay bilaabeen ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed, xilli xog culus uu ka bixiyey wixii ka dhacay magaaladaasi. Taliye Cabdiraxmaan Xarago oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday rasmi ahaan siday wax uga dhaceen Baraawe, xiisdaqa ay ku bilaabatay iyo khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaaladaasi. Taliye Xarago ayaa waxa uu sheegay in shaqaaqada ka dhacday Baraawe muddoba ay soo jiitamaysay, isagoo sheegay in ay jireen khilaaf hoose oo u dhexeeyey ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaaladaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowr jeer uu xaliyey isaga qudhiisa shaqaaqooyin iyo sidoo kale liifgaraac ay sameeyeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo lagu sameeyey saraakiil iyo askar militari ah, taasoo uu sheegay in si hoose loo xaliyey. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dagaalkii dhowaan ka dhacay Baraawe iyo cidda bilowday rasaasta. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan Baraawe uu isagu bilaabay xabadda kadib markii uu soo qaatay qori la yidhaahdo dabajeex, islamarkaana uu xabadda ka soo bilaabay meel ay joogeen askar oo uu soo dilay laba askari iyo sidoo kale laba sargaal, oo uu sheegay in uu ninkaas toogashada kadib bannaanka ay usoo baxeen ciidamada kale ee daraawiishtana ay bilaabeen xabado iyo in toos ay u weeraraan militariga. Waxa uu sheegay in goor afar laga dilay militariga ay soo baraarugeen ayna dareemeen in la laynayo gebigood oo xabadda ay ku socoto, taas ayaana keentay iska caabin iyo dagaal toos ah oo ay la galaan ciidanka militariga kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo saacad ku dhow ayuu sheegay in xabaddu ay socotay, isaguna uu ku adkaatay inuu kala dhex galo ciidamada dagaalamaya, balse amar uu siiyey ciidankiisa oo xabaddii la joojiyey. Waxa uu sheegay in maxaabiis ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ay iyaga oo bad qaba oo nool ay ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada Baraawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gebi ahaan hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada militariga goobihii dirirtu ee ka dhacday. Taliya Xarago ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee ku sugan Baraawe, isagoo sheegay in uu soo laayay saraakiil iyo askar, deetana xerada weyn uu soo gudbay, taasina ay dhalisay in ciidanku ay isdifaacaan. Taliya Xarago ayaa waxa uu sheegay in ciidan ku sugan Baraawe aysan ahayn ciidan habbeeleed u abaabulan, balse uu sheegay inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, magaaladaasna ka saaray Al-Shabaab sanadkii 2014-kii, ilaa iyo maantana ay ku sugan yihiin sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in brobagando iyo been abuur lagu baahinayo baraha bulshada. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax maleeshiyaad ah oo halkaas ku dagaalamaya, balse waxay ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guuto ka tirsan iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Waxa uu qiray inay jiraan guddi dhedhexaadin ah oo Koonfur Galbeed dowladda dhexe ka socday oo magaaladaas tegey, wuxuuna sheegay in dhankooda ay qaateen wixii loo soo jeediyey.
Balse dhinaca Daraawiishta aysan go'aankaasi fulin. Taliyaha ayaa tilmaamay in guddi ka socday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo taliyaduwa uu soo diray iyo guddi kale oo ka socday Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Hoose, mas-uuliyiin iyo wasiiro ayuu sheegay in la isku daray, deetana iyagoo hal guddiya ay yimaadeen Baraawe, indhaindhayn iyo baaritaanna ay ka bilaabeen halka xiisadu ay ka dhacday iyo cidda dirirtu bilowday iyo khasaaraha dhacay intaba. Waxa uu beeniyey in garoonka diyaaradaha aysan la wareegin militariga, isagoo sheegay in duulimaadku uu weli sidiisa yahay, dadkuna garoonka ay kasoo degi karaan, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda Baraawe ayaa markan u muuqata in fara istaag ay kusoo hartay, islamarkaana ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee laga saaray magaalada ay hadda joogaan duleedka Baraawe, halka ciidanka militariga iyo sidoo kale saraakiishooduba ay sheegeen in ammaanka magaalada si buuxda gacanta loogu hayo. Waxay tilmaameen in markastaa diyaar u yihiin wadahadal iyo in ciidanku ay wada heshiiyaan, hal cadowna ay yeeshaan, balse uu sheegay in dad wax magarata ay ka shaqaynayaan kala jebinta ciidanka Soomaaliyeed. Xiisadda u dhexaysay Raxaweyn iyo beesha Habargidir ayaa markan meel xun gaartay, iyadoo ay u muuqato in ciidanka militariga Soomaaliya ay go'doon geliyeen madaxtooyadii Baraawe iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Inkastoo gudaha garoonka aysan joogin ciidanka militariga, haddana waxaa la sheegay in daafaha garoonka ay dhufaysyo ka samaysteen, taasoo ka dhigtay garoonka Baraawe ku yaala in uusan shaqayn oo hakad uu ku yimaado howlihii shaqo ee duulimaad ee garoonkaasi. Sidoo kale odayaal u dhashay Hawiye iyo Raxweyn ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday erayo xanaf leh oo dhiilo colaadeed ee ka muuqato, iyadoo mid kastaahi kan kale u hanjabayo, la isku awood sheeganayo, mid kastana digin uu dirayo. Waxayna hadda u muuqataa inay si laba kaclaynayso xiisadda u dhexaysa Raxweyn iyo Habargidir, taasoo hadda xargaha goosatay iskuna bedeli doonta aanooyin qabiil, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha amniga. Haddii aan la helin xal dhab ah iyo in gunta hoose lasoo taabto, ay ciidanku islaayi doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagu hore u dalbaday in gebi ahaan magaalada ay isaga baxaan ciidamada militariga Soomaaliya, balse tallaabadaas waxaa ka biyo diiday saraakiisha iyo askarta Hawiye, iyagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidankan laga saaro magaalada oo 10 sano ka hor ay la wareegeen, iyagoo isweydiiyey xaggee bay jireen Raxweyn 10 sano ka hor markii Baraawe iyo deegaanada kale ee Shabeellada Hoose ay ka saarayeen dhaqaaqyada hubaysan ee Al-Shabaab. Raxweyn ayaa hadda wada diyaargarow xoogan iyo abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Baraawe iyo saldhigyadii laga soo kiciyey ciidankooda oo hadda ku gaafureegaya duleedka magaalada, gudaha madaxtooyada iyo gudaha garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Ugu dambeyntiina, dagaal culus ayaa markan laga cabsi qabaa inuu ka dhaco magaalada Baraawe, xilli lasoo sheegay in gebi ahaan ay fashilmeen wadahadaladii iyo waawaantii ay wadeen guddigii isku dhafka ahaa ee labada heer ee magaaladaasi tegey. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in Baraawe hadda aag difaacay noqotay, islamarkaana ciidamadu ay difaac kala xirteen, taasoo xilli kasta laga cabsi qabo in xabaddu ay bilaabato, maadaama hanjabaad culus, digniino iyo fariimo xambaarsan dhilo colaadeed baraha bulshada ay isku wedaarsanayeen odayaasha Digil iyo Mirifle iyo kuwa Hawiye. Xaalka ayaa hadda adag. Baraawe dhaqaaqa aad buu u hooseeya, goobihii ganacsiyada waa ay xiran yihiin, dadkii shacabka ahaana way ka barakaceen magaaladaasi, taasoo ku muujinaysa diyaargarow dagaal culus oo mar kale ka dhici kara magaaladaasi. Guddigii loo xilsaaray kiiska Baraawe inay xaliyaan dhankooda weli kama hadlin, waxayse u muuqataa in jawaabi kala celin doonaan Koonfur Galbeed iyo wasaaradda difaaca si markaas go'aan loo qaato. Xaalka Baraawe waa allow sahal umuuraha. Gacanka hadalkii dhacayna wuxuu noqon doonaa mid toos isugu bedela aanooyin qabiil haddii aan la helin xal kale oo deg deg ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka arrintan aysan soo faragelin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.